Xadiista nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam waxaynu ka soo qaadanaynaa hal xadiid oo fii saxiixi Albukhaari wa Muslim ku yimid, min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacala canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi Abu Saciid: ina naasan min alansaar sa'aluu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Dad ree ansaareed ah ayaa nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam weydiistay, waxbay weydiisteen. Fa actaahum, markaasuu siiyey. Uma sa'aluuhu fa actaahum, uma sa'aluuhu fa actaahum. Mar labaad bay weydiisteen, wuu siiyey. Mar saddexaad bay weydiisteen, wuu siiyey nebigu sal alla alay wasalam. Markaasuu rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: maa yakuunu cindii falan addakhirahu cankum. Wixii aniga agtayda yaalla idinka kaydsan maayo, idiin diidin maayo, idinka ceshan maayo. Wuxuu rasuulku sal alla alay wasalam daba dhigay: man yastacif yucifuhu Allah, waman yastagni yugnihi illaah, waman yatasabar yusabirhu Allah, wamaa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabr. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: ruuxii dhowrsada oo baryada iyo su'aasha iyo baahidiisa inuu bini aadan u bandhigo ka dhowrsada, Ilaahay baa dhowra. Ruuxii deeqtooma oo rabbigii ku deeqtoomaya deeqdiisa, khalqigana ka deeqtooma, Ilaahay baa deeqa. Ruuxii isa sabriya oo sabir iska raadiyo, isku kallifa, Ilaahay baa sabir siiya oo sabirka tabaaraka wa tacaala waafajiya. Markaasaa nebigu wuxuu yihi sal lla alay wasalam hadalkan aadka u qiimo badan oo maqsuudkan u socday ah, wuxuu rasuulku sal alla alay wasalam: ruux lama siinin wax ka wanaagsan, ka khayr badan, ka guda weyn sabirka. Maa uctiya axad waa nakira fii siyaaqi nafyi waaye. Maa uctiya axad, cidnaba. Cataa'anna waa masdar isagana munakar ah, ayi catiya, ruuxna lama siinin siismo noocay dooni ha noqotee ka khayr badan oo ka guda weyn sabirka. Halkaa waxaynu ka fahanay qiimaha uu leeyahay sabirku, waana midda keentay Qur-aanka kariimka ah 100 goor ku dhowaad inuu ka hadlo sabirka, maahiyadiisa, xaqiiqadiisa, asaaliib iyo siiq kale ka duwan inay Qur-aanka kusoo aroorto. Laanna sabirku wuxuu asaas u yahay bini aadamka, yacni wax qabashadiisii, wax soo saarkiisii, aakhiradiisii, adduunkiisu u yahay asaas u yahay. Marka la yidhaahdo diinta, sabirku wuxuu galaa inaad Ilaahay wixii uu kaa reebay macaasida ka sabirtood nafta ka xakamayso, daacada Ilaahay iyo wixii laguu dirayo, wixii lagu faray inaad ku sabirto ood nafta ku celiso. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kuu qadaray, kuu qorsheeyey, kuu qoondeeyey maqaadiirta ah inaad ku sabirto ood ku qanacdo oo aadan jazac iyo halac aadan kula dhaqmin. Waa diintii oo dhan waaye. Ruuxu wax soo saar kastoo uu samaynaya adduun iyo aakharaba sabir buu u baahan yahay. Iimaankii waxaa asaas u ah sabirka, taacaadkii waxaa asaas u ah sabirka, dhowrsoonidii xumaanta laga dhowrsoonaado sabirka asaas u ah. Bal iskaba dhaafay adduunyadiisa ruuxu inuu ruux wax soo saar le noqdo sabir bay asaas u tahay. Hadduusan ruuxu uusan sabir lahayn, meel ma gaadho, waxna ma soo saaro, waxna ma xaqiijiyo. Sidaas daraaddeed baa sabirku asaas wuxuu u yahay injaazaadka bini aadamku uu gaadho, hadday aakharo tahay iyo hadday adduunya tahay. Maa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabr. Sabirkii baa marka laba sibuu ku yimaadaa. Mid waa inuu ruuxu iska raadiyo oo uu barto oo uu isku taxallujiyo, waana ta xadiidka qeybta lagu sheegay: waman yatasabar yusabirhu Allah. Ruuxii baa raadinaya, naftiisuu baraya, isku taxallujinaya, marka dambena Ilaahay baa siinaya. Nooca kalena waa nooc abuur ah oo Ilaahay baaba marka horeba khariiso Ilaahay dadka qaarkood uu siiyo waaye, sida geesinimada, muxuu ahay, deeqsinimada, adkaysigiiyo sabirka. Yani waxa weeye waa yani dabaa'ic iyo akhlaaq Ilaahay bixiyo waaye. Marka qeyb muktasabana wuu leeyahay, qayb Ilaahay uu bixiyo oo hibe ana wuu leeyahay. Sidaas daraaddeed waa in haddii Ilaahay wax kaa siiyey inta kaa maqan raadi, oo sabirku waa shayga asaaska u ah inaad wax noqotood wax gaadhee. Sabirka aynu ku dadaalno insha Allahu tacaala.